Wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo guddiga aqalka sare ee dastuurka ayaa waxay yeesheen kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka. Waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan u dhexeeya wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo guddiga dastuurka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ka dhacay xarunta xildhibaanada aqalka sare ay ku shiraan. Waxay labada dhinac ay kala warqaadanayeen maadaama la doonayo in guddiga dastuurka dhammaadka bisha Deseembar ee 2018 ay soo gudbiyaan una gudbiyaan guddiga doorashooyinka dastuurkii oo wax ka bedelid lagu sameeyey. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka xildhibaanada labada aqal oo dhowaan la doortay, ayaa waxa uu sheegay in kulankooda maanta ahmiyadiisa uu ahaa isbarasho, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan sidii wax looga bedeli lahaa, howlo wanaagsanna ay u qaban lahaayeen xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka.
Ayuu wuxuu halkan xarunta halkan ku casumay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo wafdi ballaaran oo ah wasaaradda ka socda ayaan maanta halkan ku casumnay. Waxaanan ka wada hadalnay maadaama dhowaan la doortay guddigan ee labada aqal ay soo doorteen, shaqadii loo idmaday ee ahayd Soomaaliya in loo sameeyo dastuurka ku-meelgaarka oo qabyada ah in la qabyo tiro haddii Ilaahay idmo, dadka Soomaaliyeedna 2020-ka ama 2021-ka inay u gudbaan qof iyo cod dadka Soomaaliyeed, dastuurkaasina inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ku leeyihiin talo, ay ku leeyihiin muxuu ah ra'yi ay ku qanacsan yihiin, lagala wada tashada inuu noqdo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhankiisa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Ujeedada ugu weynna waxay ahayd maadaama wasaaradda iyo guddigan ay maanta hayaan masiirkii dib u eegista dastuurka, inaan aragti ka wada lahaano habkii loo dhammaystiri lahaa ama loo qabyotiri lahaa dastuurka 2da sano soo socota. Waxaan kaloon ka wada hadalnay waxyaalaha aan u aragno in loo baahan yahay inaan si dhaqsi ah u gudagalnaa, oo ay ka mid tahay iswaafajinta dastuurka luqadihiisa iyo habkii meelihii mugdi ku jira looga saari lahaa. Tan ugu weyn waxaan ka wada hadalnay sidaan u wajihi lahayn oo looga gaari lahaa xal siyaasadeed arrimaha ku saabsan federationka, taasoo noo taallo sanadkan soo socdo inaan si fiican u gudagalno. Dabcan si mataqaanaa detail ah uma dhexgelin howlahaas. Waxaan ka wada hadalnay habkii habraaci aan geli lahayn aan ku wada shaqaynayn 2da sano soo socoto. Isfaham fiicanna naga dhex maray. Waxaanu ku heshiinayna inaan mar walba saan aan isaga warhaynaa.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dhowaan loo doortay gudoomiyaha guddiga dastuurka xildhibaanada labada aqal, waxaana uu lix cod kaga guuleystay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo ka mid ah senatarada aqalka sare. Waxaa guddiga dastuurka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dastuurka looga fadhiya in wax kabedelid ay ku sameeyaan dastuurka ka hor doorashada sanadka 2021 la qorsheynayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.